Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Bariga Dhexe oo furaya albaabkii halaagga dhaqaalaha adduunkao dhan, Iiraan oo si rasmi ugu dhawaaqday Marinka Hormuz inuu xiran yahay, markabkii ka soo dhowaadanayaa weylak ay ku dhici doonto.
That Iran's Revolutionary Guards commander has said the Strait of Hormuz is closed and Iran is to set any ship trying to pass on fire.
Cabaas Caraqji oo sheegay Trump in shacabka Iiraan uu wacad ugu maray inuu badbaadin doono, laakiin wacadkiisa uu noqday in hal daqiiqo uu ku dilo 160 arday oo dugsi hoose dhiganaysa. Kuweyt oo qarka u saaran weji cusub oo colaadeed, gantaalada oo ku howanaya gudaha waddankaasi Kuweyt. Israa'iil oo duqaynaysa Lubnaan, welibana ku qasbaysa dad degan deegaano gaaraya ilaa iyo 30 magaalo in banaanka guryahooda ay ugu baxaan. Intaas iyo barnaamijyo kale ayaan inta barnaamijka uu socdo idiin soo gudbin doonaa biidni Illaah. Ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buulo Xubay. Haddaba haddii aynu qodobkeena koowaad aynu ku bilowno, tan ilaa iyo maalinkii Sabtida ina soo dhaaftay, markii Israa'iil iyo Maraykanka weerar ay ku qaadeen gudaha waddankaasi Iiraan, oo halkaas oo ay ku dileen hogaamiyihii ugu sareeyey waddankaasi Iiraan, Cali Khumeyni, Iiraan waxay qaadatay istaraatiijiyadeeda oo ah in gobolkan Bariga Dhexe dhan dabka ay qabasiiso. Hadda xaaladda arrinkaas waa ay ka duwan tahay. Waxaa soo baxaysa in Iiraan ay furayso albaabkii halaagga dhaqaalaha adduunka oo dhan, oo marinkan Hurmus uu noqon doono meeshii dhaqaalaha adduunka oo dhan ku baabi'i lahaa. Sidaasi oo kale dhaqaalihii wadamadii Khaliijka ayaa dhulka kusii socda, iyadoo maanta ay ugu dambeysay Qatar ay sheegtay in guud ahaanba ay xirtay gaaskeeda LNG-ga loo yaqaano, maadaama Iiraan iyadana yani gaaska ay dhoofin jirta ay joojisay. Sidaasi oo kale, sidaan la soconno, maanta waxaa la sheegay in Iiraan ay diyaaradaha droneska ay ku duqaysay gudaha waddankaasi Sacuudiga, laakiin waxaa soo baxaysa in Iiraan ay beenisay diyaaradahaasi inaysan iyada ku duqaynin, laakiin ay jirto gacan kale oo saddexaad oo doonaysa in gobolka dagaal ay u jiito. Hadda tuhun weyn ayaa imaanaya, maadaama Iiraan dagaalka iska fogeynayso. Waxaa yani aada looga shaki qabaa in Israa'iil iyada laf ahaanteeda ay doonayso wadamadan Khaliijka ay yani dagaalka ay usoo jiido, sidii Maraykankaba dhiiqadan ay usoo gelisay. Hadda run ahaantii caawa waxaa la filayay Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar in yani dhaqdhaqaaq ay sameeyaan oo Iiraan ay yidhaahdaan weerar ayaynu ku qaadaynaa, laakiin hadda dib ayay u gurteen, maadaama Iiraan ay leedahay anigu ma aanan soo tuurin diyaaradahan droniska oo yani kuma aanan duqaynin xaruntii shidaalka lagu sifeynayay Aramco oo guud ahaanba hadda xiran. Marka xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxaad moodaa inay noqonayso halkii dhaqaalaha adduunka oo dhan uu ku halaagsami lahaa. Dhanka kale, marka aynu fiirno, goor dhoweyd la taliyaha ee xagga amniga ee hogaamiyaha sare ee la doorta hadda waddankaas Iiraan ayaa waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay Marinka Hormuz guud ahaanba in la xiray, markabkii kasoo agdhowoogana marinkan Hurmus in la quusin doono. Arrinkan oo run ahaantii noqonaysa culays kale oo adduunka kusoo kordhay. Laakiin arrintu kuma ekaan doonto oo keliya Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa yani suurtagal ah in Shiinihii yani saaxiibada la ahaa Iiraan inuu ka biyo diido marinkaas in la xiro, maadaama Shiinaha yani halkan ay u soo marayeen shidaal aad u tiro badan oo dalkiisa loo dhoofinayay, sidaasi oo kale Ruushka. Marka xaaladdu waxay keeni kartaa in Iiraan cadaadis lagu saaro, oo sidaasi oo kale wadamada reer galbeedka iyagana ay cadaadis ku saaraan Iiraan inay marinka furto, haddii kale in adduunka oo dhan isugu tago waddankan Iiraan. Arrinkaana waxay noqon doontaa halaag kale oo dhaqaalaha adduunka halka uu ka bilaaban lahaa. Dhanka kale, haddii aan eegno qodobkeena saddexaad, wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa goor dhoweyd hadlay, isagoo uu weliba ku tilmaamay wacadkii Donald Trump uu horay ugu maray shacabka Iiraan in uu ka badbaadin doono nidaamka Iiraan in uu noqday in hal maalin ama hal daqiiqo gudahood uu ku dilo 160 arday oo gabdho u badan, kuwaas oo yacni wixii Maraykanka uu yani shacabka Iiraaniyiinta uu ka iibinayay inay tahay been uu doonayay in iyagaasi laf ahaantooda uu laayo. Sidaasoo kale Cabaas Caraqji waxauu yidhi saldhigyada Maraykanka ku yaala gobolka waa bartilmaameed sharci inoo ah oo aan beegsan karno, mana qabno wax cadaawad oo inoo dhexaysa dalalka dariska ah. Yacni waxa uu leeyahay saldhigyada Maraykanka gobol ku yaala sharci ayaan u haysanaa in aynu duqayno. Wadamada ay saldhigyadaas ay ku yaalaan ee dariska nala ah, gaar ahaan Wadamada Khaliijka wax cadaawad oo inaga dhexeeya ma jirto. Arrinkan ayaa waxay keenaysaa labadii maalmood ee dagaalka uu socday, wadamadii Khaliijka dhammaantood waxay dacwo u gudbiyeen Iiraan oo ay leeyihiin innaga ayaa waxaad inoo haysaa cadaawad gaar ah, yacni cadaawadaas oo ah arrimaha diimaha iyo sidaasoo kale arrimaha juquraafi ahaan. Runtii Iiraan waxay leedahay wax ka jira ma jirto, sababta aan duqaynta idinkugu geysanayn waxay tahay Maraykanka oo saldhigyo ama cadowgeena oo saldhigyo ku leh dalkeena. Sidaasoo kale Cabaas Caraqji waxa uu yidhi ma weerarayno dalalka gobolka, balse waxaynu weeraraynaa saldhigyada Maraykanka, waxaana iska difaaci doonaa nafteenna wax walba oo nala soo gudboonaada. Saldhigyadaas ayaynu weerar ku qaadaynaa, laakiin cid kale oo aan dan ka leenahay ma jirto. Sidaasoo kale Cabaas Caraqji hadalkiisi waxa uu kusoo gabagabeeyey: dagaalka hadda socda ma ahan mid gobolka oo dhan, balse waa dagaal inoo dhexeeya innaga iyo Maraykanka, inkastoo saameyntiisa ay ku fiday guud ahaanba gobolka. Marka run ahaantii hadalka ugu yaabka badnaa Cabaas Caraqji uu caawa jeediyey waxaa ka mid ah in yani waxaan xasuusanaa intii mudaaharaadka uu socday waddankaas Iiraan, Madaxweyne Donald Trump waxa uu yidhi waxaynu badbaadin doonaa shacabka waddankaas Iiraan. Laakiin Cabaas Caraqji waxa uu yidhi badbaadadii Iiraaniyiinta uu la doonayay waxay ahayd in hal daqiiqo isaga iyo Israa'iil ay ku dilaan 160 gabdhood oo dugsi hoose dhiganaya, in hal iskuul ay ku laayaan oo gantaaladooda ay markaasi ku dhuftaan. Waxa ay doonayeen shacabka waddankan Iiraan ay u ballanqaadeenna inay tahay in iyagaasi laf ahaantooda ay baabi'iyaan. Dhanka kale, caawa Kuwait waxaa ku socda gantaalo aad u tiro badan, inkastoo lasoo warinayo nidaamyada difaaca waddankaasi Kuwait yaalla in qaarkood ay ka hortegayaan, halka qaar kalena gudaha Kuwait ay ku dhacayaan. Runtii Kuwait waxaa moodaa iyo Baxrayn, labada dal ee wadamada Khaliijka ay yani Iiraan ay aadka ugu dhaarsan tahay, welibana tahliisheeda habeen iyo maalinba hoob bariiska ay ku hayso. Arrinkan oo keentay in xitaa maanta Maraykanka yacni ceebtii ku dhacday oo ku qarinayo saddexdii diyaaradood ee soo dhacday inuu yidhaahdo ciidamada difaaca ee waddankaasi Kuwait ayaa si qaldan gantaalada ugu dhuftay. Yani sidaas ayaa yani Maraykanka ay leeyihiin, Kuwaitna ay qirayaan oo ay leeyihiin innaga ayaa yani diyaaradahaasi soo ridnay. Dhanka kale, Israa'iil duqayn xooggan ayay waxay ka wadaa gudaha waddankaasi Lubnaan. Goor dhoweyd waxay ku amartay dadka degan waddankaas Lubnaan ilaa ay 30 magaalo in guryahooda ay isaga guuraan, taa oo macnaheedu tahay gumaysi cad oo Israa'iil ay doonayso dadkaasi guryahooda in ay dhulka ay dhigto. Hadda waa 30 xaafadood oo dhan inay dhulka dhigto ayay doonaysaa. Dadkii deganaa oo caruur iyo waayeel, sida sawirka aad ka arkaysaan, dadkii oo dhan ayay banaanka soo dhigtay. Marka arrinkan waxay muujinaysaa oofaarnimada Israa'iil oo adduunkan ay doonayso inay kor ugu kaadiso. Yacni runtii xaaladdan waxay muujinaysaa Israa'iil in yacni iyada istaraatiijiyadeeda koowaad ay tahay gobolkan Bariga Dhexe oo dhan har iyo habeenba inuusan nasan. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana halkan ayaan waqtiyada soo socda idinkugu soo gudbin doonaa. Ka dhigo wehelkaaga Idaacadda Buulo Xubay.